Maraykanku waa u caalayahay xaalka dalka Iiraan. Jabkii Talaadadu waa taariikh qoran. Ugu dambayntii, saacado ka hor ayaa lasoo helay tallaabo kama dambaysa oo lagu soo badbaadiyey mid ka mid a duuliyaashii ugu dambeeyey ee Maraykanka. Iska ilow wax kasta oo aad horey u maqashay oo ku saabsan dagaalka Iiraan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn. Qariirada siyaasadeed iyo midda militari ee Bariga Dhexena waxay gashay marxalad aan dib looga soo laaban karin. Duniduna waxay ku waabariysatay Talaadadii ilaa Jimcihii warar kala duwan oo ka imaanaya Tehraan, Washington iyo Talaabiib. Maanta dhammaan waxa ay ka dhex jira halkan qiiqa xoog leh. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa burburaya, duuliyaashiisaa la baadi goobaya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka iyo kuwa gaarka u tababaran ee Maraykanku markii koowaad ayay dirir gudaha dalka Iiraana isku wajahayaan. Gantaalada Iiraan waxaa lagu garaacayaa caasimaddaha dalalka Khaliijka. Godoominta siyaasadeed ee haysta labada hogaamiye ee loogu hadalhaynta badan yahay dunida ee Donald Trump iyo Benjamin Netanyahuna waa sii kordhaysaa. Waxaynu eegaynaa maxaa ka socda mandaqada Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dad badan waxay isweydiinayaan, ma tahay bilowga dagaalkii saddexaad ee dunida, mase waa ciyaar khatar ah oo lagu kala baranayo awoodda tiknolojiyadda ilaa iyo heerarka madaafiicda? Dagaalkan waxa uu ku sii dhow yahay 40-kii cisho ee ugu horreeyey. Lama yaqaano goorta uu soo gabagaboobayo. Trump weli waa uu tookhaya oo hanjabaadihiisu way sii kordhayaan. Waaqaca waxa yaalaana aad bay uga fog yihiin khasaaraha culus ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Maraykanku waxa ay la kulmeen laga soo bilaabo Talaadadii jabkii ugu xoogganaa. Raxan ka mid a diyaaradahooda Maraykanka ay sida weyn ugu faanayaan ee military ayaa daatay. Duuliyaal ayaa la baadi goobay. Kii ugu dambeeyena nolosha ayaa saacado ka hor laga soo badbaadiyey meelo buuro dhexdooda. Halkan waxaa diyaaradan duuliyaasha in lasoo hela ah u dhibaatooday oo burburay in ka badan saddex diyaaradood oo kale oo Maraykanku ay leeyihiin. Malaayiin dollar ayuu Maraykanku halkan ku khasiray oo ku khasaaray keliya diyaaradaha burburay. Madaafiicda ay wadeen laba xisaaminayo. Howlgalka baadigoobka oo qaatay 24 saac wax ka badanna waxa uu kalifay malaayiin dollar oo kale. Dhinaca kale, Teheraan waxay la kulantay dharbaaxa u muuqata mid si toosa uu Maraykanka u qaatay oo ah duqeymo waaweyn oo lagu qaaday kaabayaasha rayidka, buundooyinka, saldhigyo military ilaa iyo goobaha bulshadu ay leeyihiin. 24-kii saac ee ugu dambeysay ma aha oo keliya in la garaacay saldhigyo, balse waxaa la beegsaday maskaxda iyo wadnihii ciidanka Ilaalada Kacaanka, sida uu Trump ku hanjabay. Waxaana uu sheegay in duqayntii ugu weyneed oo Maraykanku uu fuliyo lagu dilay tobannaan hogaamiyaal ka mid a kuwa ugu sarreeya taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan. Ma jirto cid kale oo xaqiijin karta sheegashada Trump. Taliska ciidanka Ilaalada Kacaankuna waxay sheegeen inay ka hortageen iskuday kasta oo la doonaya in lagu burburiyo kaabayaasha bulshada. Burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Wararka ugu badani waxa ay tilmaamayaan in ugu yaraan saddex xarumood oo lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, bakhaare ay ku jiraan gantaalada ridada dheer la burburiyey. Tani ma aha wax yar marka dhinaca laga hadlayo. Waa dhabarjab ku yimid awoodda Iiraan oo ah jawaabta ay kaga bixin lahayd weerarada uga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale, kaabayaasha ay ka mid yihiin kuwa korontada iyo shidaalka ayaa la bartilmaameysaday, taasoo Tehraan ay sheegtay in dagaalka laga gudbiyey ag kasta oo hore u jirtay. Inkastoo xukuumadda Tehraan ay sheegayso inaysan waxba ka jirin khasaarahaas, haddana baraha bulshada ee dalkaas waxaa jira in lagu baahiyey sawirada saraakiil sare oo ka tirsanaa qaybaha farsamada iyo saadka ee ciidanka Ilaalada Kacaanka. Tehraanna loogama baran durba inay si toosa u qirato wax kasta oo ku saabsan khasaaraha gaara. Shacabka Iiraan waxay dareemayaan in nidaamka difaacoodu uu daldaloolo badan leeyahay, islamarkaana gudaha dalkaas ay ka dhalisay tani khasaare kala duwan oo weerara. Trumpna wuxuuba sheegayaa in isagu uu hayo gacan ku haynta hawada Iiraan, laakiin warkiisa waxaa beeninaya soo dhicitaanka diyaaradihiisii muhiimka ahaa. Maraykanku ma soo laaban isagoo nabad qaba. Diyaarad kasta oo lagu weeraray gudaha Iiraanna iyada oo firxada ayay ka degaysa si halhaleela garoonnada ay ka soo kacday ee waddamada Bariga Dhexe. 24-kii saace lasoo dhaafay Maraykanka waxay u ahayd burburka iyo dhicitaanka diyaarada casriya oo malaayiin dollar ugu fadhiya. Tiknolojiyadda Maraykankana waxay u muuqataa in la jebiyey. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Predator ama kuwa noocyadoodu ay ka casirsan yihiin ayaa lagu soo riday nidaam electronic dagaal ah ama dagaalka dhanka qalabka elektroniga. Tanina waxay ka dhigan tahay Iiraan in ay heshay qalabkan oo muhiim u ah.
Dagaalka haatan ay ku jirto. Washington Post waxay sheegaysaa in Ruushku ay agabkan ka caawinayaan gebi ahaanba in la jebiyo nambasareedyada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, laguna furo tashuush gebi ahaanba ka luminaya hanaanka geedi socodka ama diyaaraddu ay ku duulayso, ayna kalifaysa inay burburto. Diyaaradda liya F-15E sababta ay u burburtay waxaa lagu sheegay inay tahay in Tehraan ay hawada ku sii daysay walxooyin kala duwan oo gebi ahaanba tashuush diyaaraddan ku furaya, kana ridayay raadaarka ay ku soconaysay. Tani waxay ina siinaysaa in dhaba kasta oo diyaaraduhu ay ku ordayaan aysan amni ahayn, Iiraanna ay haysato teknolojiyad sii kobcaysa oo ay doonayso inay meesha kaga saarto dhammaan duulimaadyada diyaaradaha qaaliga ee Maraykanka. Sidoo kale diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa sida qumaatiga u kaca ee sarreeya ayaa Maraykanku halkan ay ku khasaareen, taas oo macnahaan uga dhigan in damanka Trump ay dharbaaxooyin waaweyn oo military ay ku dhacayaan. Sumcadda militariga Maraykanku way hoobanaysaa. In diyaarad Maraykani ku dhacdo dhulka Iiraan waa guul weyn oo u soo hoyatay Tehraan, waxaana u isticmaali doontaa in dagaalkan ay tahay mid gebi ahaanba iyadoo ay go'aantiisa leedahay iyo go'aamintiisa. Shimbirta rasmiga ah ee kama dambaysta dagaalkuna aysan Washington ahayn ee ay tahay dhinaca Tehraan go'aanku inuu yaallo. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in khasaaraha uusan ku koobnayn oo keliya diyaarado la riday, laakiin ay lagu heliyaan diyaaradda loo yaqaan MQ Reaper iyo noocyo kale oo drone ah oo diyaarado qaaliya oo Maraykanku ay leeyihiin, kuwaas oo si toosa ugu soo daatay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana gobollada galbeedka, halkaas oo Maraykanku ay doonayeen gebi ahaanba inay howlgallo dhinaca dhulka ay ka fulin karaan. Tani waxay keentay shakiga ah in la jabsaday nidaamka hagidda GPS-ka ee diyaaradaha Maraykanka, si toosana loo bartilmaameysaday. Kooxaha hagidda ama dhinaca elektroniga ee Iiraan ayaana ku hanjabay inay sii wadi doonaan weeraro waaweyn oo gebi ahaanba salka loogu siibayo awoodda Maraykanka ah. Trump fashil ayuu dhexda ka taagan yahay. Donaldka ina Trumpihi waxuu hadda dhexda ka taagan yahay marxalad xun oo sida u maareeya uu aad ugu walwalsan yahay. Dhinac waxaa ka saaran cadaadiska doorashada, dhinac kalena waxa uu go'aan ka gaarayaa dagaalka Bariga Dhexe. Cadaadiska gudaha ee maamulkiisa ayaana sii kordhaya, ballanqaadyadiisiina way fashilmeen. Trump waxa uu mar walba dhihi jiray ma doonayo dagaal aan dhammaad lahayn, laakiin ficiladiisa Maraykanku waxa ay qarka hadda u saareen dagaalkii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Tanna waxay lumisay kalsoonida qayb ka mid a taageerayaashiisu ay ku qabeen. Kala qaybsanaanta xukuumadda Pentagonka, Aqalka Cad isku jiha uma socdaan. Janaanada Maraykanku waxay ka digayaan in dagaal lala galo Iiraan uu yahay ismiidaamin dhaqaale iyo mid militari, ayna la joogo wakhtigii si degdega looga carari lahaa Tehraan. Laakiin Trump waxa uu rabaa inuu isu muujiyo si uu u noqdo mid guulaysta oo kama dambaysta hela. Fashilka dhankan hogaamintiisa waxa uu Aqalka Cad ka dhigay mid muuqda inay jahawareersan yahay, go'aan rasmiya aan hayn, natiijaduna ay si weyn uga khaldan tahay. Waana halkan meesha balaayiin dollar oo lacaga Maraykanku ay ku luminayaan. Netanyahu dhagax ayaa ku dumaya. Haddii uu jiro qof raba inuu dagaalku sii socdo, waa Benjamin Netanyahu, oo taas dood ma taarna. Laakiin qorshihiisa ahaa inuu Maraykanka u isticmaalo mindi uu Iiraan ku gowraco waxa uu muuqdaa mid isaga dib ugu soo laabtay, oo xaalku hadda waa uu ku adag yahay. Israa'iil dhexdeeda cadaadisku wuu kordhayaa. Netanyahu waxaa loo arkaa nin dadkiisa u huraya inuu xabsi uu uga baxsado oo colaad kasta u dhex dhigaya. Shacabka Israa'iilna way ka daaleen sannado dagaala oo aan natiijo cad keenayn. Kii Gaza ayaa hadda ka soo baxeen, kii Lubnaan, kii Yeman, Syria, ilaa iyo kan Iiraan oo markii labaad ay tahay wax ka yar 12 bilood oo gudaha loo gelayo. Go'doominta caalamiga ah, xataa haddii reer Yurub ay hadda dhabarka u jeediyeen Netanyahu iyo Trump, iyagoo u arka inuu yahay qof xag jira oo raba inuu adduunka gubo, 24kii saac ee ugu dambeeyey Netanyahu waa uu ku guuldarraystay inuu helo ballanqaad cad oo ah inuu Maraykanku si toosa u weerarayo xarumaha nukleerka ee Iiraan. Waana halkan ubucda ugu weyn ee dhinacyadu ay sida ba'an ugu kala tagsan yihiin. Carabta iyo dhibta soo gaartay. Kaalinta Carabtu maxay tahay waa la isweydiinayaa mar kasta, laakiin maskaxda ugu ballaaran ee dagaalkan Carabtu ma leh. Dalalka Khaliijku waxay arkayaan in suuqyada shidaalku ay burburayaan, xarumahoodii biyaha la xirayo oo la burburiyey. Dhaqaalaha dalal badan oo Carbeed waxa uu ku dumi doonaa saacado gudahood oo ku baaba'aya. Intaas oo laisku darayba waxa ay muujinayaan Carabtu inay joogaan aaggii hore inay ku laabanayaan. Trump waxa uu ku hanjabay saacado ka hor in Iiraan loo celinayo xilligii dhagaxa, laakiin taas keligeed ma laabanayso. Magaalooyinka casriga ah ee Carabta hadda waa bartilmaameedyo military. 24kii saacina dhaafana waxaa jiray cabsi laga qabay in gantaalada Iiraan ay ku dhacaan meelo ka baxsan bartilmaameed kasta. Argagax bay taasi gelisay shacabka ku nool dalalka deriska ah.
Carabtuna hadda waxay dareemayaan inay yihiin maroodiyaal lagu dhex dagaalamayo, iyaguna ay yihiin cawska lagu tumanayo. Ugu dambayn, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay dunida fariin cad ka soo gaarayaan dagaalka Tehraan. Bariga Dhexena ma aha meel lagu kala bixi karo saacado, toddobaadyo iyo bilaha soo socda. Khasaaraha culus ee Iiraan soo gaarayna waxay sheegeen inaysan joojin doonin halgankooda ay ku jiraan. Dhicitaanka iyo burburka diyaaradaha Maraykankuna waxayna muujinayaan awoodda Washington ay leedahay xuduud oo aysan ahayn muruqiyo weyn isku sawiray go'aanka kama dambaysta ah inay gaarayaan. Trump iyo Netanyahu, saaxiibada iscalmaday, waxay ciyaarayaan khamaarkii ugu dambeeyey ee noloshooda siyaasadeed, laakiin qiimaha waxaa bixinaya dadka rayidka ah iyo xasiloonida dunida oo suuqyadu way dhiigbaxayaan. Waxaa muuqata in Trump uu hadda aaday inuu qaato go'aan kama dambaysta oo madax bannaan yahay, laakiin Netanyahu baa ku dheggan oo ma ogola in si fudud uu ku sii daayo. Ma u malaynaysaa in Carabtu ay dhexdhexaad ka noqon karaan dagaalkan, mise waa khasab inay dhinac raacaan, maadaama hadda ay si weyn u diidan yihiin falcelinta Tehraan uga imaanaysa oo iyaga toos waqti xaadirkan u taabanaysa? Midaan shaki lahayn waxay tahay in dunida oo dhan hadda ay ku mashquulsan tahay ugu yaraan sidii dagaalkan loo maarayn lahaa, lamana hayo aag dhinacyadu ay ku kala badbaadi karaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.